Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa xerada Genaraal Gordon ee ciidanka xoogga dalka dhacdo aad iyo aad looga xumaado ayaa ka dhacday. Toogasho qof naftii huro ah ou sameeyey ayaa ka dhacday. Xilliga qofkani uu toogashada samaynayay, horta saraakiisha sidaan ayay u taagneeday, halkan ayay taagnaayeen. Waqti saraakiishu ay meel isla istaageen oo ay kollay si gaar ah ay u hadlaayeen ayuu la beegsaday risaas ninkaas oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Xasan, oo watay sida la sheegay qoray BKM ah, kana tirsanaay sida wararku ay ugu soo gaarayaan ciidanka bolisiya militara oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Weerarkan ayaa sida la sheegay dhaawaca ka dhashay wuxuu dhan yahay ilaa iyo 10. Geeridana warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, qaar 9 ilaa 10 ayay sheegayaan, qaarna waxa ay sheegayaan ilaa iyo 13 inay gaarayso. Khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa isla durbadiiba sheegatay inay weerar qorshaysan ka fuliday xerada Genaraal Gordon ee ciidanka xoogga dalka ay ku sugan yihiin, halkaas oo sida la sheegay ciidamo iyo saraakiilba ay ku jireen. Saraakiishan ayaa waxay isugu jiraan kuwo Soomaali ah, kuwo Turki ah iyo kuwo ka tirsan Midowda Africa, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Waxaan hayaa liiska la sheegay saraakiisha dhimatay, laakiin dhowr liis oo kala nuuc ah ayaa isoo gaartay. Sidaa aawadeed ma rabo liiskan inaan sheego, maadaama dhowr liis oo iskhilaafsan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jirta ay isoo gaartay. Ma garanayo liiska midkii aan tabi lahay iyo midkii aan ka tegi lahay. Hase ahaatee, sabab walba oo ay ku dhacday iyo si walba ay u dhacday, wixii dhacay waa dhaceen oo soo naqamaayaan, laakiin waxay u baahan yihiin dabagal dheeri ah iyo digtoonaasho lagu sameeyo iyo baarisay u baahan yihiin. Waxa caawa dhacay waa wax laga xumaado, shaki weynna abuuraya. Sida wararku ay igu soo gaarayaanna, qaar waxay leeyihiin askari askar tababar loo soo xiray ka tirsanaay ayuu ahay. Mar alla markii qorogu gacanta u galay oo uu ishubsadayna risaasow bilaabay. Qaar baa kule, qaar saraakiilaha kuu sheegaya, qaarna waxay leeyihiin ninku inuu nin gudaha soo galay ahay xilligaas iyo inuu nin gudaha ku jiray ahay lama kala xaqiijin karo. Laakiin waxaa laga siman yahay dhammaanba in askari ciidanka ka tirsan oo howlgalkan fuliyey oo toogashadan sameeyey oo ay saraakiishan gacantiisa ku baxday. Waxay dadku u badan yihiin ninkani, sida khawaariijtuba ay sheegteen, in uu nin khawaariijta u adeegaya ahay, laakiin ku soo gambaday dariiska ciidamada nuucay doonaanba ha ahaadeen. Kolley kor iyo hoosba waxaan leenahay, annagu hadda kama hor dhici karno, laakiin faahfaahinta saraakiishaan ka sugaynaa. Waxay ahaataba jawaabna insha Allah waa laga heli doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya. Intii dhibatana Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed iyo waddamadii kale ka baxeenna sabri iimaan Allah ka siiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.